Amnigu waa ahmiyadda koowaad markii lagu doorto maamulka waddan ka soo kabanaya dagaalla sokeeye sida Soomaaliya. Qorshaha ciidan ee Soomaaliya waxaa saldhig u ahaa soo celinta amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Milatari, boolis, nabad sugid iyo asluub ayay ka kooban yihiin ciidamada Soomaaliya. 2012-kii markii uu xafiiska la wareegay ex madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu ciidanka milatarigu ahaa 15,000. Waxay qaadan jireen mushaar siman dhammaan oo ahaa $100. Ma haysan isbitaallo, xarumo ciidan oo gaar ah, mana iibsan karin saanad dagaal. Intii uusan qorin ciidan cusub, wuxuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xoogga saaray in ciidanku helaan xuquuq gaar ah. Waxyaabaha uu durbadiiba hirgiyey waxaa ka mid ahaa in askartu ay u kala mushaar badnaan doonaan sida ay u kala darajo sarreeyaan, waxaana askari walba uu mushaar ku qaadan jiray garaadihiisa. Lacagta ugu yar waa $100, waxaana saraakiisha qaar mushaarkoodu gaaray ilaa $1000 bishii. Isbitaalka xoogga dalka ayaa dib loo dhisay intii uu xafiiska joogay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo looga maarmay in askarta lagu daaweeyo isbitaallo gaar loo leeyahay. Halkaas waxaa ku baaqatay lacag badan oo dowladda uga bixi jirtay isbitaallada lagu daaweeyo ciidamada ee dadka gaarka ay leeyihiin. Sidoo kale waxaa la sharciyeeyey in askarigii dhinta mushaarkiisa iyo garaamkiisaba la siiyo qoyskiisa, taas oo aan marna baaqan. Arrintan dhiirigelin fiican ayay u noqotay ciidanka furinta ku jira. Dowladdii dalka maamulaysay dhammaadkii 2012-kii ilaa horraantii 2017-kii waxay ku guulaysatay inay soo iibsato hubka ay kula dagaalanto xoogagga ka soo horjeeda sida Al-Shabaab, halka markii hore ay iibin jireen waddamada beesha caalamka. In ciidanku helaan tababar sare waxaa lagu sheegaa mid ka mid ah waxyaabihii uu xoogga saaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu joojiyey in askarta cusub lagu soo tababaro dibadda si aanay u qaadan dhaqamo kale. Taa beddelkeeda waxaa la diyaariyey ilaa saddex xarumood oo ku yaalla daafaha Muqdisho oo lagu tababaro ciidanka. Saraakiisha oo qura ayaa loo oggolaa in tababar dibadda ah ay aadaan, waxaana inta badan loo qaadi jiray waddamada Suudaan, Masar, Turkiga iyo Yugandha. Duulaannadii Gorgor iyo Badweynta Hindiya waxay ahaayeen laba dagaal oo aanay marna hilmaami doonin shacabka Soomaaliyeed, kuwaas oo lagu xoreeyey gobollo badan oo ku yaalla koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa laga xoreeyey meelo fara badan, wuxuuna howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab uu ka bilowday Afgooye iyo Balcad. Gobolka Galgaduud waxaa Al-Shabaab laga saaray degmada Ceelbuur. Dhanka Hiiraan intiisa badan ayay haysteen Al-Shabaab marka laga reebo magaalada Beledweyne, waxaase laga saaray inta badan magaalooyinka muhiimka ah sida Buulo Berde, Jalalaqsi, Maxaas, Halgan iyo Moqokori. Dhanka Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe marka laga reebo Afgooye iyo Jowhar, laakiin duulaannadii Gorgor iyo Badweynta Hindiya ayaa sababay in inta badan la xoreeyey labada gobol. Dhulka la xoreeyey waxaa ka mid ahaa Marka, Baraawe, Buulo Mareer, Qoryooley, Wanlaweyn, Jannaale, Mahadaay, Cadale iyo Buuranle. Jubbada Dhexe marka laga reeba Saako waxaa inta kale haystay Al-Shabaab, laakiin dhul badan oo maanta nabad ah ayaa laga saaray inta uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaafiiska joogay. Sidoo kale gobolka Gedo waxaa intiisa badan haystay Al-Shabaab, laakiin dagaal xoog badan oo ay qaadeen ciidamada xoogga dalka intii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaafiiska joogay ayaa intiisa badan lagala wareegay gobolkaasi Al-Shabaab. Baay iyo Bakool ayaa inta badan laga saaray Al-Shabaab, gaar ahaan magaalooyinka muhiimka ah. Qof kasta waxa uu xasuusanayaa guushii laga soo hooyey dagaalkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la galay Al-Shabaab, kuwaas oo ilaa iyo hadda la mahdiyo. Sheeko ay inta badan askartu xasuustaan ayaa dhex martay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hoggaanka ciidanka AMISOM. Markii ay dagaal wada galaan ciidanka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM, waxaa jirtay kala takoorid xagga dhaawacyada ah. Tusaale, askarta dhaawacanta ee AMISOM waxaa lagu qaadi jiray diyaaradaha yaryarka ee helikobtarka loo yaqaano, halka Soomaalida ciidamadeeda gaadiid lagu soo qaadi jiray, taas oo sababi jirtay in ay dhiigbaxaan, jidkana ku dhintaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaasi aad uga cadhaysan ayaa ku amray AMISOM in dhammaan dhaawacyada diyaarad lasoo wada saaro ama gaadiid lagu soo wada qaado, balse aan la qaadan karin sida hadda loo kala ficlo ciidanka. Maalinkaas wixii ka dambeeyey, ciidanka AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya si isku mida ayaa diyaarad loogu soo qaadi jiray marka ay dhaawacmaan. Inta badan xasuustaan sheekadii lagu hodmay ee Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tirada ciidanka xoogga dalka gaarsiiyey 24,000, halka booliska iyo nabad sugidda uu gaarsiiyey 7,000. Darajo bixinta madaxweynuhu waxay ahayd mid aad looga fikiray. Wuxuu inta badan dallacsiin jiray saraakiisha, halka kuwa ka hooseeyana ay madaxda ciidanku bixin jireen darajadooda. Hadda taasi ma jirto, hal qof ayaana wax walba sameeya. 2 sano iyo 3 bilood kadib, ciidankii sidaas loo dhisay waa la qabyaaladeeyey.
Waxayna ka cabanayaan mushaar la'aan. Goobihii dhiigga badan loo daadiyey xorayntooda dib ayay u qabsadeen Al-Shabaab. Nabad sugiddii waa la kala diray, waxaana dad badan walaac ka qabaan dib u curashada awoodeed ee Al-Shabaab. Maxaa shacabka la gudboon?